Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Ku soo dhowaada xalqadii labaad ee taxanihii xabsiga Israa'iil ee sida aadka u daran loogu ciqaabo Muslimiinta Falastiin. Falastiin waxa ay ka mid tahay meelaha keliya ee carruurta lagu xiro nidaam militari. In ka badan 700 oo carruur ah ayaa lagu xiraa sanad kasta, waxaana lagu eedeeyaa inay halis ku yihiin amniga Israa'iil. Qaar ka mid ah carruurtaas, sida Axmed Manasra oo la qabtay isagoo 18 jir ah, ayaa la waraystay iyadoo aan waalidkiis joogin, laguna cadaadiyay inuu qirto dembi uusan gelin. Waxaa jira dhacdooyin maalin kasta ka dhaca oo aad u daran, sida qof xanuunsan oo aan daawo helin, sida ama inay askartu weerar lama filaan ah ay ku galaaneen qolalka maxaabiista iyagoo ku tumanaya kutubta Qur'aanka, burburinaya sawiradii waalidkood ama maxaabiista bannaanka u saaraya si ay u ciqaabaanin qorax kulul. Mararka qaar maxaabiista ayaa la cabsi geliya habeenkii iyadoo laga dhigayo in la dilayo camal. Waxaa la xakameeyaa inay qoysku booqdaaniin. Bil kasta 30 daqiiqo keliya ayaa loo ogolyahay inay booqdaan, taasoo mararka qaarba aan la yeelin oo loo ogolaan hooyooyinka ka yimaada Qasa ama Daanta Galbeed, iyadoo sababtuna tahay inay ku eedeynayaan amni darro darteed. Waxaa la yaab leh in dadkaasi weli ku dheggan yihiin Qur'aanka una duceeyaan carruurtooda. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Mutasim al-Rimaawi oo la qabtay isagoo 14 jir ah kadib markii uu derbiga ku qoray "Falastiin waa xor." Waxaa loo taxaabay xabsi militari. Waxa uu seexday sariir bir ah, waxa uu cuni jiray cunto aysan eydu cunin. Habeenkii ayaa la soo kiciyey isagoo hurda si loo weydiiyo su'aalo. Su'aasha ugu horreysay la weydiiyey waxay ahayd, "Yaa kugu yidhi Falastiin waa xor? Ma taqaanaa qof ka tirsan kooxaha iska caabinta?" Mutasim wuxuu bilaabay inuu la hadlo derbiyada. Waxa uu aaminsanaa in derbiga xabsiga uu ka warqabo waxa uu dareemayo. 6 bilood kadib markii la sii daayey, hooyadiis uma aqoonsan. Hooyadiis waa qoysan waayey, indhihiisuna way daciifeen, afkiisuna ma hadlin muddo 4 bilood ah. Sidoo kale waxaa jidhay haweeney fool ku dhex qabata ama ku dhex foolata xabsiga dhexdiisa. Faatima Al-Zanuuni, haweeney uur leh oo laga qabtay checkpoint, waxaa lagu eedeeyey inay heshay warqad dhiirigelin ah oo ka dhana Israa'iil. Waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah iyadoo uur 7 bilooda leh. Markii fooshu qabatay, looma qaadin cisbitaal. Waxaa lagu hayay qol gaar ah oo ay ku jirtay laba askari oo dumar ah oo Yuhuud ah. Silsilad ayaa lugaha uga xirnay intii ay foolanaysay. Mid kale gacmaha ayaa looga xiray sariirta. Markii ay dhashay ilmaheedu oo gabar ah, ilmaha waa laga qaaday iyadoo aan la siin waqti ay ku aragto. Waxa ay ooday keligeed 6 maalmood kadibna la siiyey sawir yar oo gabadheeda ah. Waxa ay tiri, "Qof dumar ah ma fahmi karo ciqaabta in ilmahaagii aad dhashay adigoo silsilado ku xiran." Sidoo kale waxaa jira nin diiday inuu aabbihii aaso. Maxamed Alqaadi wuxuu xabsiga ku jiray muddo 7 sano ah. Markii aabbihiis geeriyooday, wuxuu qoyskiisa ka codsaday in loo ogolaado inuu qayb ka galo aaska. Waa loo diiday, wuxuuna ku ooyay geeska qoyska, yacni qolka geeskiisa, isagoo dhuuxa qoyan ku leeyahay boorso yar oo uu qaatay hadiyad uu siin lahaa aabbihiis haddii uu baxo. Waxaa lagu yidhi, "Aabbahaa wuu dhintay, adiguna sidaas ayaad u dhiman doontaa." Dhibtaasi waxay sababtay inuu sameeyo harraad la'aan. Wuxuu dhintay 2 toddobaad kadib geerida aabbihiis, isagoo aan maxkamad la geyn weligiis. Waxaa jiray nin loo xiray sawir. Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Yuusuf. Wuxuu Facebookiisa yacni ku soo daabacay sawir profilkiisa ah, wuxuuna dhigtay calanka Falastiin oo dhiig leh. Waxaa la qabtay 3 maalmood kadib, waxaana lagu eedeeyey in sawirkaas uu dhiirigelinayo necbaanshaha Israa'iil, waxaana lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah. Xabsiga ayaa lagu garaacay laguna faquuqay. Hooyadiis ayaa loo hanjabay, waxaana la tusay sawir been abuur ah oo lagu leeyahay, "Hooyadaa waa haysanaa." Markii la sii daayey, ma uu jeclaanin telefoon, sawir ama calan Falastiin ah. Wuxuu ku noolaa muddo sannado ah isagoo aan la hadlin cidna. Wuxuu yidhi, "Calankii iigu dambeeyay arkay wuxuu ahaa mid laiga garaacayay wejiga." Waxaa jiray dad badan oo laga qaaday codkooda. Inta badan maxaabiista la garaaco, codkoodu wuu lumaa. Waxaa laga garaacaa wejiga iyo dhuunta si aysan u hadlin una qaylin ama xitaa u ducaysan. Waxaa la sheegay in qaar maxaabiista ay isticmaaleen qoraallo ay ku qoraan gidaarka Si ay u tusaan inay weli nool yihiin. Waxaa jira caddeymo muuqda oo muujinaya maxaabiista Falastiin oo ku ducaysanaya iyadoo la garaacayo, dhabarka laga garaacayo, ducaysanaya, balse cod uusan jirin. Sanadkii 1948-dii, markii la aasaasay Israa'iil, waxaa si nidaamsan loo bilaabay xariga Falastiiniyiina. Kumanaan qof ayaa laga musaafiriyey dhulkoodii, iyadoo dadkii hore lagu eedeeyey inay yihiin halis amni. Waxaa la abuuray xabsiyo militari oo aan ka hoos shaqeynin nidaam cadaaladeed. Markii ugu horreysay, dadka Falastiiniyiinta waxay noqdeen maxaabiis aan dembiyo lagu hayn. Waxaa la furay xabsiga loo yaqaano Ketziot sanadkii 1988-dii, intii lagu guda jiray kacdoonkii ugu horreeyay ee Falastiiniyiinta. Waxaa laga dhisay meel saxara ah, xadna ah, qorrax daranna ay ka jidho. Waxaana lagu hayaa kumanaan Falastiiniyiin ah. Maxbuus hore ayaa yidhi: "Habeenkii waxaan seexan jirnay iyadoo ciidda uu wejigu naga buuxinayo, maalintiina waxaan hayn jirnay dabaysha kulul ee neefta naga jaraysa." Xabsiga waxa uu caan ku yahay kursiga sharqanta. Waa kursi bir ah oo maxbuuska lagu xiro dhowr saacadood, mararka qaar 20 saacadood oo xiriir ah. Maxbuuskaas waxaa laga mamnuucaa hurdo, waxaa laga joojiyaa musqusha, waxaana ku cadaadiyaa inuu qorto dembiyo uusan geysan. Mid ka mid ah maxaabiista ayaa sheegay: "Waan ogaa in hadal kasta oo aan dhaho ay isticmaali doonaan, laakiin jirkaygu wuu go'ayay, maskaxdayduna way la dagaalamaysay jirkayga." Mid ka mid ah waxyaabaha ugu yaabka badan ee laga yaabo in dad badan ogeyn ayaa ah in boqolaal maxaabiis ah lagu hayo xabsiga iyadoo aan wax dembi ah loo soo jeedin ama maxkamad la marin. Mid ka mid ah maxaabiista oo lagu magacaabo Ayman Hadmaan ayaa ku jiray xabsi muddo 10 sano ah iyadoo aan la xukumin. Maalin kasta wuxuu sugi jiray in loo yeero ama maxkamad la geeyo. Maalin kastana wuu quusan jiray. Markii la sii daayay wuxuu yidhi: "Waqti ma hayn, dembina ma hayn, xitaa rajo ma hayn." Saaxiibayaal, xalqadeena halka ayay ku egtahay. Waa inoo yahay xalqadda saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.